Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah maamul goboleedyada qaarkood oo la shaaciyey inay diidan yihiin dagaalka Shabaab, Somaliland oo si degdega kaga jawaabtay xiriirka la sheegay inuu kala dhexeeyo Shabaab. Maleeshiyada Shabaab waxay bilaabeen arrimo la yaab leh kadib markii ay kordheen jabka ay kala kulmayaan dagaalada socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in saraakiisha ciidanka dowladda qaarkood ay la shaqeeyaan Shabaab. Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri heshiiskii TPLF iyo dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Abiy Axmed? Iyo madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo heshiis ka gaaray arrin ku saabsan Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yare, oo mar kale ka hadlaya dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada Al-Shabaab, ayaa shaaciyey inay jiraan dowlad goboleedyo qaarkood oo xiligan diyaar u ahayn dagaalka socda. Jenaraal Tuuryare oo carabka ku dhuftay magacyada maamuladaas ayaa sheegay inaysan rabin in deegaanadooda laga saaro kooxda Al-Shabaab, taas oo uu ku sababeeyay arrimo la xiriira xukun jaceyl. Maamulada qaarkood farbaa ku godan xan waxaa laga sheegayaa in Shabaab ku ilaalshanayaan kursiga. Haddii aysan midaasi jirin, waa inay iswaafajiyaan hadalkooda iyo ficilkooda, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii laga itaalroonaado kooxdan, ay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay qabaan walaaca in siyaasiyiinta kasoo horjeeda usoo guuraan deegaanada maamuladaas oo haatan Shabaab looga cabsado. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxaa looga baahan yahay inay iska saaraan farta ku godan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Jenaraal Tuuryare. Inkastoo uu ka gaabsaday in uu carabaabo maamuladaas, haddana waxaa muuqata in ilaa iyo haatan deegaanada ay weli ka bilaaban howlgallada ay kala yihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, walow hore ay u sheegeen in ay ku jiraan diyaargarow. Si kastaba, waxaa qeybo kamid a dalka ka socda dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo intiisa badan uu ka socda Hirshabeelle oo kooxdaasi cashiro lama ilaabaana loogu dhigay. Geesta kalena, Somaliland waxa ay markii ugu horeysa ka hadashay xiriirka la sheegay inuu kala dhexeeyo Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si adag uga jawaabtay eedeymo lagula xiriiriyey kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay u jeediyeen maamulka Puntland. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo warbaahinta la hadlayay, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Somaliland magangelyo siiso kooxaha argagixisada. Ninka taliyaha ah ee hadlay qurbaha ayuu ka yimid, dalka wixii ka dhacay ma oga, iska daa dagaalka, kuwii kaa horeeya weydii, sidaas ba lagu shaqayn jiray, ayuu sidoo kale yiri, isaga oo ka jawaabaya hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. Jenaraal Nuux Taani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in liiskii ugu dambeeyey ee shakhsiyaadkii Mareykanku ku tilmaamay argagixisada ay dhammaantooda kasoo jeedaan Puntland. Hadalka taliyaha ayaana imaanaya kadib dhowaan markii uu taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu ku eedeeyay Somaliland inay gacan siiso argagixisada. Ma ahan markii ugu horeysay ay Puntland eedeen noocaana u jeediso Somaliland, iyadoona hore marar kala duwan ugu eedeysay inay xiriir wada shaqeyna la leedahay kooxaha argagixisada, taas oo ay beenisay xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena, Al-Shabaab waxa ay bilaabeen in arrimo la yaab la sameeyaan kadib markii ay kordheen jabka ay kala kulmayaan dagaalada socda. Ayadoo uu haatan dalka ka socdo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa isu soo taraya macluumaadka iyo wararka laga helayo dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay deegaanada ay howlgallada ka socdaan ee laga saaray Shabaabka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa war cusub ka soo saaray howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe. Caanood ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xooga dalka ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceel Hareeri oo u dhow degmada Aadan Yabaale ay la kulmeen arrin la yaab leh kadib markii ay gudaha u galeen difaacyadii ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Afhayeenka ayaa xusay in ciidamadu ay heleen meydadka dhalinyaro koox koox la iskugu xirxiray, kadibna la toogtay, halka qaarkoodna bam lagu qarxiyo, waa siduu hadalku dhigay. Ciidamada xooga dalka waxa ay heleen arrin la yaab leh oo aan hore noo soo marin: dhalinyarada maleeshiyaadka Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xiran tahay, xabaduna ku wada taalo. Qaar bam ayay ku dhinteen, qaarna ciidanka ayaa toogtay, ayuu yiri Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay caddeynayso in kooxda Al-Shabaab ay soo qasbeen dhalinyaradaasi, islamarkaasna raaf ahaan dagaalka lagu soo geliyey. Taasi waxa ay daliil u tahay dadka inay soo raafeen oo ay soo qabsadeen oo laga cararayo oo qof walba rabo inuu ka cararo maadaama ay qasbayaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa afhayeenku. Waxaa kaloo intaasi ku daray: arrintaasi waxay ka dhacday Ceel Hareeri, waxayna arrintaa noo sheegaysaa 100-ka qof ee dhintay inaysan wada ahayn Shabaab. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dagaalka ka dhacay Ceel Hareeri lagu dilay ilaa 200 oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxayna tani imaanaysaa xili lagu sii siqayo degmada Aadan Yabaalo oo ah halka ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab haatan iskugu tagtay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laba jiho oo ciidanku ay kasoo kala socdaan, sida dhanka Hiiraan iyo qeybo kamid ah Shabeellada Dhexe, ayaa culays xoogani saaray kooxdan argagixisada oo isku dayeysa inay ku adkaysato difaacashada degmada Aadan Yabaale. Haddii degmadaas laga qabsado, waxaa fududaan doonto in inta yar ee gobolada dhexe dalkana laga soo saaro kooxdaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu sheegay in saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya qaarkood ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah hogaanka ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya inay la shaqeystaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wareysi uu bixinaya ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay inay tahay wax cajiib ah in wiil yar oo ah sargaal qaatana mushaar kooban uu dabaqyo ka jeexanayo Muqdisho, sidoo kalena dalxiis u tagayo dalal ka mid ah Turkiga, Maleesiya iyo Kenya. Warsame ayaa xusay in dadkii hore ugu fashilmay amniga dalka, geestana dembiyada ay weli hayaan hogaanka ciidamada oo aan lagu sameyn xilka qaadis iyo isla xisaabtan. Waxa uu intaasi ku daray in inta laga helayo isla xisaabtan dhab ah ama hayaan hogaanka ciidamada dadka fashilmay, uusan dalkan helaynin amni. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wareysigan uu ku dhaliilay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana kusoo aadaya xilli maalmo ka hor uu dalku dib ugu soo laabtay kadib safaro bilooyin qaatay oo uu qaaraan ugu raadinayo gurmadka abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Sidoo kalena tani waxay imaanaysaa xilli isu soo tarayaan tuhunka la xiriira in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda la shaqeeyaan Al-Shabaab, kadib markii ay kordheen weerarada kooxdaasi ay ka fulinayso magaalada Muqdisho meeshii ay doonto, xilli jagboontiyo waaweyn ee yaalaan Muqdisho adag tahayna dadka shacabka in si fudud iskaga kala gudbaan. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay heshiiska TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista heshiiskii nabadeed oo ay wada gaareen dowladda federaalk Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ee lagu soo afjarayo colaadii hubeysnaa. Dowladda Soomaaliya waxay carabka ku adkeysay in heshiiskani uu ka dhabeynayo himilooyinka shacabka Itoobiya ee ku aadan horumarka, barwaaqada iyo midnimada. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay bogaadisay dadaalka Midowga Afrika ee taageerida qiimaha leh ee wadahadalada nabadeed, waxayna ugu ambaliyeysay Jamhuuriyadda Koonfur Afrika martigelinta wadahadalada nabadeed iyo doorka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Kenya ku laheyd heshiiskan lagu kordhiyey xasiloonida Itoobiya iyo gobolkaba. Warkan kasoo baxay dowladda ee looga hadlay arrinkaas ayaa lagu yiri: Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay carabka ku dhufatay muhiimada heshiiska, waxayna si joogta u taageertay Itoobiya oo nabada, dhaqaale ahaan horumarsan iyo Geeska Afrika oo ka caagan colaad hubeysan. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay rajeynaysaa, baalyiri, in heshiiskan xalka Afrika ee mushkilada Afrika uu dhabaha u xaaro dib u heshiisiin dhammaystiran oo Itoobiya iyo Itoobiya ah oo gebi ahaanba soo afjaraysa colaadaha gudaha iyo rabitaanka gooni goosadka, wax walbana kor u qaadi doonto barwaaqo, kobaca dhaqaale Itoobiyada gobolka iyo meelo kale, maadaama tubta nabadda ay ka buuxaan caqabado u baahan dadaal dheeri ah, go-aan qaadasho iyo kalsooni. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna waxa ay ku taageeri doonaan heshiiskaasi inuu noqdo xal waara iyo cashar laga barto, ayaa lagu yiri warkan.
Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigree ay heshiis ku saxiixdeen dalka Koonfur Afrika, kaa oo qodobkiisa ugu weynaa oo ahaa in la gaaro xabad joojin degdeg ah. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa heshiis ka gaaray arrin ku saabsan Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu dhigiisa Ruushka Vladimir Putin kula heshiiyey in qamadiga Ruushka ee soo mara Badda Madow ee si bilaash ah ugu tagaan dalalka Afrika ee saboolka ah. Markii aan taleefanka kula xiriiray Vladimir Putin, wuxuu ugu yiri aan bilaash ugu dirno dalal ay kamid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan, waanu ku heshiinay, ayuu Erdogan ku yiri hadal uu u jeediyey ganacsatada magaalada Istanbul. Arrintan ayaa timid kadib markii Moscow ay Arbacadii dib u bilowday ka qaybgalka heshiiska dhoofinta qamadiga u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Turkiga, taas oo soo afjartay 4 maalmood oo iskaashi la-aana ee dhoofinta raashiinkan ee dekadaha Ukraine. Horaantii toddobaadkan wuxuu Putin sheegay in xitaa haddii Ruushku ka baxo heshiiskan mar kale, uu ku bedeli doono dhammaan asaamiga qamadiga loogu talagalay dalalka ugu saboolsan si bilaasha kan keedka waa Ruushka. Ukraine ayaa dhowaan bilowday in qamadiga dalkeeda loo daabulo dunida inteeda kale si wax looga qabto abaaraha ka jira dalal ka tirsan qaaradda Afrika iyo qeybo kamid ah Aasiya. Sheenadii ugu horeysay ee qamadiga Ukraine ayaa sidoo kale waxaa dhowaan la geeyay dalka Jabuuti, iyadoo loogu talagalay abaaraha ka jira dalkaas iyo sidoo kale Itoobiya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka jira xaalado bini-aadanimo oo aada u daran, iyadoo Qaramada Midoobana ay saadaalisay in macluul ku dhufan karto dhammaadka sanadkan 2022-ka qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xigana intaanu dib ugu kulmi doonno, waxaa idin leenahay nabadgelyo.